Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Abtiyaashay baan horta la hadlayaa number one. Maalmahani waxaan arkaynaa abtiyaashay laga soo bilaabo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ilaa kuwa ugu yar, nin walba taleefon buu sitaayo. Waxaa lagu dhegan yahay nin la yidhaahdo Cabdi Saciid. Ninkaasi dembi u galay lama hayo, wuxuu cid u geystana lama hayo. Waxa ninkaa lagu haystaa waa inuu Ciise yahay. Cabdi Saciid waa Ciise wey waxa lagu haystaa. Abtiyaashay ninkaa waxay ku haystaan ee Ciise ku aflagaadaynayaan waxa weeyaan Cabdi Saciid waa Ciise. Markhaati anaa idinka abti. Haddii inuu qofku Ciise yahay ay dembi tahay oo uu dembiile ka yahay xaggiinna, Cabdi Saciid waa Ciise. Dembiilaha markaa dembi buu idinka galay idinka. Mar haddaad u garana arkaysaan inuu ninkani maadaama uu Ciise yahay xaggiinna dembi ka galay oo dembi tahay, ninkaas Ciise weeyaano dembi buu idinka galay. Saad doontaan ula dhiilgareeya. Nin baa ka horreeyay halkaa isaga joog jiray oo la yidhahda Mawluud. Ninkaasi habar walbu ahaa. Abtiyaashay waxay yidhahdeen ninkaa Mawliid waa weli lanoo soo diray, oo aayad bayba ku akhriyeenba, xadiis shariif bayba bayaamiyeen, ku sheegeen inuu ninkaasi nin fiican yahay oon la khilaafi karin, oo ciddii khilaaftay ay dambiilo tahay oy cadaabta mudanayso, maadaama uu qof fiican yahay oo uu amri fiicanu yahay, qofkii ka hor yimaadaay waa dembiile. Sidaas abtiyaashay odhanaya ninkii isaga ka horreeyey. Ninkii Cabdi Saciidna dhibaatadiisu waxay noqotay inuu Ciise yahay. Waxyaalaha la sheegayay ee rag Boorma jooga ay sheegaya waxaa ka mid ahaa in badda ay baddiibuu ku dacwoonayeen, baddii ayaa soo gashay Saylac bay idhahdeen. Waxaa laga yaabaa inayna reer Saylacba kuwaasi ahayn, sababtoo ah Saylac anaa ku dhashayoo maalintaan raad qaaday baddu way soo galaysay, wayna noqotaa. Laakiin nimankaa waxaa laga sheegay inay doonayaan inay xildhibaana noqdaan. Maadaama xildhibaan inay noqdaan doonayaan, waa inay qabyaalad ka shaqeeyaan oo dadkan isku diraan. Wixii aan ka shaqaynaynay bilaha dhan, sanadaha dhan annagu ka shaqaynaynay, Samaroon iyo Ciise midaynaynay, bay rabaan inay dhabarka naga toogtaan oo dadkii isku diraan oy qabiil dhex dhigaan, iyagoo u isticmaalaya Cabdi Saciid ka soo qaadanaya. Dembi kaluu galay ma hayno, iyaguna ma sheegin, laakiin ninkaasi inuu Ciise yahay weeye dembigiisu. Taasi anigaa markhaati idinka ah, waa Ciise. Waxaa kaloo rabay nin fanaana oo reer Hargeysa ah ayaa Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Tolkay meel walba way ii soo buuxiyeen, waxay ii soo buuxiyeen ninkii oo la soo dhoweynayo oo loo heesayo oo qolo fanaaniinii daba socdaan oo u heesayaan ayaa la soo diray. Caybaa dee markaa lagu soo daraya, waxaa la caayayaa reerkaana uu ka dhashay. Waxaa la leeyahay tolkaabaa keenay. Waxaa la leeyahay Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku qasbay dadka reer Jabuuti nim ayna doonayn. Idan dadka loo heesaya waa Ciise, iyaga ayaa ku qasbay oo keenay ninkani, oo wilkii dadka doonitaankii reer Jabuuti iyagaa xoog ku muquuniyey oo ninkaa Hargeysa ka keenay oo ku qasbaya reer Jabuuti inay heesihiisa dhegaystaan oy galaan. Horta mid baan odhanayaa, haddii Khadra Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay keeneen ninkani oo idinku qasbayaan, waa inay idinka muuqataa maalinta uu leeyahay hees baan dhigaya, meel baan wax ka dhigaya, ha gelina, ha u dhowaanina. Markaad geli weydaan oo cidlo ku soo hadho, markaa maydaan doonayn. Kuwan iminka hoos ordayena waa baahi un waxa u geynaysa oo idma matalaan idinka, waa baahi. Kuwan iminka hoos ordaye ka daba heesay baahi unbaa u geynaysa, waa gaajo waxa u geynaysa. Laakiin idinku waxaayo caya aad samaynaysaan, waxaan garanayaa inaad aada uga cadhooteen bisha 11-keeda markaad xafladdiisa geli weydaan. Maalintaasoo wada hadlaynaa aniga iyo idinku. Intaa ka horreysa dee waxaad doontaan iska dhahada, amba sidaad doontaan u caytama. Caydu lacag maaha dee, waa bilaash, waad iska caytami kartaa. Waxaa kaloo rabay inaan halkan kelmad ka idhaahdo Fadxiya Bukaaco. Fadxiya Bukaaco dadaan asxaab aad u ahayn weyan isku fiicnayn. Fadxiya Bukaaco wax kasta oo dhaca, amba qof hadduu dhinto, waxay odhanaysaa Ismaaciil baa dilay amba Khadra Xayd baa dishay. Fadxiya Bukaaco waxay og tahay inuuna Ismaaciil afka iskaga difaaci karin awood mooyaane, inay Khadrana isdifaacaynin. Halka intay soo fadhiisato ku odhani mayso.
Anigu ma dilin. Adiguna intaasaad ka faa'iidaysanaysaa. Iyagana waxaa u diidaya inay kuu jawaabaan mas-uuliyadda darajada ay hayaan, standardka ay joogaan baa u diidaya. Oo Khadraxa intaana kuu soo fadhiisato kuu jawaabi mayso, Ismaaciille halkan intuu soo joogsado kuu jawaabi maayo, oo wax dhici kara maaha, waayo waa mas-uul sare, uma qalmo inuu kuu jawaabo. Adigiina waxaad isticmaalaysaa awooddii hadalka, oo hadalkan oo imka quwadda saddexaad ee dunida, awooddaadii hadalka ama wax sheegaagii waxay dhaafi weyday Ismaaciil iyo Khadra. Iyagu waa ma yeedhaan, iyagu halkan kuu soo joogsan maayaan, kuu jawaabi maayaan. Xataa been haddaad ka sheegayso, ay og yihiin inaad been ka sheegayso, "Been baad naga sheegaysaa" ku odhan maayaan. Dee markaa waan ku qasbannahay inaan kuu jawaabno oon ku ninaano waxaan haddeed ma shaqaynayaan. Hadduu qof dhinto, Ismaaciil baa dilay. Hadday wax qaldamaan, waa Ismaaciil, waa Khadra Xayd. Dee waxaan suuragal maaha. Ha u isticmaalin awooddaadii hadalka Ismaaciil iyo Khadro, waayo waxaad og tahay inaynay kuu jawaabayn oyna ku odhanayn "Been baad naga sheegaysaa", kuma odhanayaan. Dee markaa adiguna hadduu dhigan, waa inaad waxoogaa dhowritaan, waa inaad yani waxa la yidhaahdo waa in ixtiraam jira. Qofka bini aadanka ha ku xadgudbin, sharaftiisa ha ku xadgudbin, karaamadiisa ha ku xadgudbin, haybadiisa ha ku xadgudbin, dadnimadiisa ha ku xadgudbin, diintiisa ha ku xadgudbin. Markaad been ka sheegayso, waxaasoo dhan baad ku xadgudbaysaa. Khadraxaydna waad ku xadgudbaysaa, Ismaaciilna waad ku xadgudbaysaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, Fadxiyahay, arrinkaa fadhigaa fadhi kale uga noqo, fadhigaasi fadhi kale uga noqo. Waxaad nagu qasbaysaa inaan kuu jawaabno, waxaad nagu qasbaysaa inaanu kuu jawaabno, oo hadalkaad tidhaahdaba anaguna runta ku sheegno oon kuu jawaabno ayaad nagu qasbaysaa. Hana qasbin, waayo waxaan wax la dhegaysan karaa maaha. Whatever Jabuuti ka dhaca, wax kasta oo dhaca amba waxyaalaha aad soo samaysay, Ismaaciil baad dusha ka dhigtaa, Khadra Xayd baad dusha ka dhigtaa. Intaa ma dhaaftid, kama weynaatid, kama qaangaadhid inaad caydo Ismaaciil, kama weynaatid. Marka waxaan leenahay kor uga soco. Siyaasaddu Ismaaciil iyo Khadraba maaha, wax badan oo laga hadlaa jira, wax badan oo laga hadlaa jira. Siyaasadduna ma leh waxaa la yidhaahdo cadow joogta ah, ee waa dan joogta ah. Qof baan ka laadlaadaya maaha siyaasaddu, maaha, maaha, sidaas maaha. Marka ha nagu casumin inaan halkan kuu soo fadhiisanno annagoo kuu jawaabno, maadaama aanu Ismaaciilla ku jawaabayn, Khadrana ayna ku jawaabayn, oo ay u diidayso madaxta ay yihiin, standardkooda iyo meesha ay joogaan ayna iyagu ku habboonayn inay kuu jawaabaan. Waxay noqonaysaa inaan annagu kuu jawaabno ood nagu casunto haddeed inaan wax kastoo tidhaahdaba kaaga jawaabno. Aad baan idin salaamaya, Soomaaliya meel kastoo dunida joogta.